Fashil ayuu ku soo dhammaaday shirkii xisbiga madaxweynaha Soomaaliya ee ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo maalinimadii maanta magaalada Muqdisho ka qaatay diyaarad kana degay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaan kula wadaagayaa waxa uu eersaday iyo ujeedka Lafta Gareen iyo damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa Jubbaland oo weerar labaad lagu qaadayo, gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbalandna la qorshaynayo in lagu qabto doorasho, halkaas laga soo saaro madaxweyne, si lamidana doorashooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu wato gobolka Gedo ay ka dhacaan. Waxaan kaloo barnaamijkan kugula wadaagayaa damicii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa waxaan dhisayaa xisbi, xisbigaas oo loogu magac daray Cadaalad iyo Wadajir, kaas oo uu guddoomiye ka yahay Xamse Cabdi Barre, si lamid uu ka yahay xoghaye Cabdiraxmaan Odowaa, oo fashil ku dhammaaday. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin inaad muuqaalkan sii share garayso, barteeda Facebookna soo follow garayso, barteeda YouTube-na subscribe-ta aad la dhacdo, aragtidaada ku saabsan barnaamijkaana commentiga nagula wadaag. Muuqaalkan aad arkaysaan waa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka qaatay diyaarad una socdaalay gobolkii iyo maamulkii uu xukumay ee magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Lafta Gareen ilaa xalay ilaa shalay waxaa lagu waday cadaadis ah inuu ka mid noqdo shirka xisbiga madaxweynaha Soomaaliya, taas oo lagu yiri waxaad ka noqonaysaa xoghaye. Taas beddelkeeda Lafta Gareen waxa uu sheegay inuusan u baahnayn xoghaye haddii aan laga dhigayn guddoomiyaha xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu as-aasayo. Sidaas ayaa waxay noqotay in Lafta Gareen uu ka socdaalo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareenna waa ay kala dhaqaaqeen. Sababaha uu ka xanaaqay Lafta Gareen baa waxaa lagu sheegay in Lafta Gareen la yidhi Farmaajaa kugu daaban oo warkaan kugu soo sheegay, taasna ay keentay inuu inta xanaaqa Lafta Gareen diyaarad uu ka qaato magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxay u muuqataa Lafta Gareen meeshii uu ka booday Axmed Madoobe inuu maanta mar labaad isna ka booday, waayo Axmed Madoobe bilihii lasoo dhaafay amaba sanad ka hor waxay ahayd markii uu ka booday shirka Golaha Wadatashiga Qaran, taas oo uu sheegay haddaan doorasho la aadayn oo doorasho maamulada aan loo dirayn, wax kasta oo la dhoobdhoobayo inuusan qayb ka ahayn. Waa isaga Kismaayo ku laabtay, halkaasna ku qabsaday doorasho lagu magac daray isku caanshubka Axmed Madoobe. Lafta Gareen usbuuca soo socda waxay u badan tahay inuu isqarxiyo oo ma garanaysaa maamulkiisa uu dareeriyo doorashadii uu ku soo laaban lahaa, mar labaadna uu ku noqon lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Dhanka kale markaan aado, waxaa fashil ku dhammaaday shirkii ka socday magaalada Muqdisho sababo la xiriira Lafta Gareen. Qoorqoor ayaa isna cagajiid kusoo galay xisbiga, maadaama Qoorqoor uusan ahayn sida Lafta Gareen oo kale, laakiin maamulka uu ka taliyo ay joogaan kana taliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaas markaan ka gudbo, Jubbaland waxaa lagu qaadi rabaa weerar labaad, kaas oo lagu soo dhisayo madaxweyne. Shirkii xalay qodobadii warmurtiyeedka ahaa ee ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Waa qodobka koowaad eh aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo in SSC loo diray shirkii dhammaystirka SSC Khaatumo, iyo qodobka labaad oo ah in maamul goboleedka Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha la faray inay dib u habeyn iyo doorashooyin ay u aado, taas oo looga gol leeyahay in gobolka Gedo inta wax laga soo aasaaso halkaasna lagu doorto madaxweyne, halkaasna lagu qabto doorasho, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay is hayaan oo wax heshiisa oo ka dhexeeya aysan jirin. Xasan Sheekh iyo Xamsena lagu soo bahdilay dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni ee maamul goboleedka Jubbaland. Mar labaad Xasan waxa uu gelayaa dagaal ballaaran, waxa uuna ku qaadayaa Jubbaland, waxa uuna qabanayaa doorasho. Meesha iyo goobta uu ka qabanayana waa gobolka Gedo, halkaasna wuxuu rabaa inuu kala soo baxo madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland. Ma u hagaagi doontaa?
Mise uma hagaagayso? Taasi waa mid laaban oo u baahan in la sugo wakhtigeeda iyo maalinteeda. Xasan Sheekh Maxamuud markaan waxaa u muuqdaa in meel kaste oo daldalool lahayd laga soo xiray, meesha ugu weyne cadaadiska ugu weyn laga saaraya beesha caalamka, halka dhanka kalena laga saaraya saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo raba inay u tartamaan xilka noqon lahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dhanka kale markaan aado, waxaa fashil ku dhammaaday shirkii ka socday magaalada Muqdisho sababo la xiriira Laftagareen. Qoorqoor ayaa isna cagajiid kusoo galay xisbiga, maadaama Qoorqoor uusan ahayn sida Laftagareen oo kale, laakiin maamulka uu ka taliyo ay joogaan kana taliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intaas markaan ka gudbo, Jubbaland waxaa lagu qaadi rabaa weerar labaad, kaas oo lagu soo dhisayo madaxweyne. Shirkii xalay qodobadii warmurtiyeedka ahaa ee ka soo baxay waxaa ugu muhiimsanaa laba qodob. Waa qodobka koowaad eh aqoonsiga maamul goboleedka SSC Khaatumo iyo in SSC loo diray shirkii dhammaystirka SSC Khaatumo, iyo qodobka labaad oo ah in maamul goboleedka Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha la faray inay dib u habeyn iyo doorashooyin ay u aado, taas oo looga gol leeyahay in gobolka Gedo inta wax laga soo aasaaso, halkaasna lagu doorto madaxweyne, halkaasna lagu qabto doorasho, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay is hayaan oo wax heshiisa oo ka dhexeeya aysan jirin. Xasan Sheekh iyo Xamsena lagu soo bahdilay dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni ee maamul goboleedka Jubbaland. Mar labaad Xasan waxa uu gelayaa dagaal ballaaran, waxa uuna ku qaadayaa Jubbaland, waxa uuna qabanayaa doorasho. Meesha iyo goobta uu ka qabanayana waa gobolka Gedo, halkaasna wuxuu rabaa inuu kala soo baxo madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland. Ma u hagaagi doontaa mise uma hagaagayso? Taasi waa mid laaban oo u baahan in la sugo wakhtigeeda iyo maalinteeda. Xasan Sheekh Maxamuud markaan waxaa u muuqdaa in meel kaste oo daldalool lahayd laga soo xiray, meesha ugu weyne cadaadiska ugu weyn laga saaraya beesha caalamka, halka dhanka kalena laga saaraya saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya, kuwaas oo raba inay u tartamaan xilka maamulada dalka iyo xilka Villa Soomaaliyaba. Labaduba waxa ay noqdeen laba cadaadis oo karkar ku keenaya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse waxaan sugaynaa Xasan oo derbiga soo taabta oo maamulada ku jooga sharci darrada oo ay ka mid yihiin Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, loo dareeri doono doorasho lagu wada qanacsan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad muuqaalkan sii fogeysaan. Intaasaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Intaa mid lamida noocaana ku kulmi doono, waa Ibraahim Culamo idinla sidaas iyo nabadgelyo.